Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha carruurta iyo soo galootiga ee xafiiska madaxweynaha oo Muqdisho ku qabtay shir looga arrinsanayay xaaladda muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Suudaan xilli ay halkaasi ka socdaan dagaallo u dhexeeya dhinacyada dalkaasi. Kulankan oo ay ka qayb galeen wakiilada hay'adaha IOM, UNICEF, UNHCR, COBI iyo xubnaha guddiga isku dhafka hijrada ayaa lagu gorfeeyey sida uu guddiga ula socon doono ka warqabka xaaladaha ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Suudaan, taa oo haddii ay ka fursan weyso ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixin doonto jawaabta ku habboon si loo soo daadgureeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan u xil saartay guddi ka kooban Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda, xafiiska ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha carruurta iyo soo galootiga, safaaradda Soomaaliya ee Suudaan iyo safaaradaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay gudaha dalalka jaarka la ah dalkaasi Suudaan. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Xamse Aadan Xaadow, oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in guddigu uu isha ku hayn doono xaaladda si ay dowladda federaalka uga jawaab celiso badbaadinta muwaadiniinta haddii ay wax iska bedelaan xaaladda dalkaasi Suudaan.
Waxaa la focus gareeyey oo dhaqsi loo abuuray meel ay iska register gareeyaan oo online ah ayaa sida si dhaqso ah loo sameeyey. Taas waxaa haddaba iska register gareeyey dad kor u dhaafayo 460. Waxaan rajaynaynaa in registrationka uu sii socdo. Waxaan also raadinay goobaha ugu suuragalsan dadkaas in evacuation loogu sameeyo oo ay u soo dhowaadaan. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Kadaarif oo u dhow xadadka Eritrea iyo Etoobiya iyo magaalada Kasabala. Labadaas magaalo ayaan hadda si horodhac ah ula wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed ee Suudaan degan.
Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha carruurta iyo soo galootiga, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa faahfaahisay muhiimadda shirkan uu leeyahay samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gudaha goobaha colaadaha ay ka taagan yihiin ee dalkaasi Suudaan.
Hay'adaha UN-ka jooga dalka Suudaan iyo dalalka Suudaan jaarka la ah waxaan weydiisanay inay gacan naga siiyaan sidii aan gurmad deg deg ah aan siin lahayn ummadeena, dadkeena Soomaali ay ku dhibaateysan dalka Suudaan. Suu xogayaha u sheegay, safaaradda Suudaan waa gurigeeni. Fadlan registrationka sii wada, aanan la cabsanin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.